أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo Suuratul Israa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 368aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 17aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay dadka xoolahooda u sarfinaaya meel aan bannaanayn u sarfinaaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Dadkaas marka waxaa la yidhaha mubadiriin ayaa la yidhaahdaa. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay inay ikhwaanu shayaadiin ay yihiin oo shayaadiinta waddadooda ay ku taagan yihiin, shayddaanna uu yahay midkii rabbigiisa ku kufriyey. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wa imaa tucridanna, wa imaa tucridanna, haddii aanu maaragtay, wa imaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qowlan maysuura, ayuu Ilaahay u dhahay rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad ka jeesatow dhah Ilaahay dadkii laga soo warramayoo qaraabadii iyo dadkii ka dambeeyey, masaakiintii iyo ibnu sabiilkii, oodan waxba siinin, maxaa yeela waxaa imaakaraysa waxay ku cadfadneeday aayaddan iyadana: wa aati da alqurbaa xaqahu walmiskiina wabna sabiil. Marka haddii ay kuu suurtogeli weyso inaad wax siisid adigoo markaasi xoolo kale meel ka rajaynaya, waxaa u tiraa howdhah Ilaahay hadal sahlan u dheh, oo waxa weeye inaad u yaboohdo inaad wax sii haysid cinda majii'i risqi, risqiga markuu kuu yimaado. Marka hadda waxaa la isi soo faray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu soo booriyey in markaasi dadkaas qaraabada ah iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka musaafiriinta in wax la siiyo, markaan wax loo hayne in war wanaagsan la yidhaahdo. Bixinta marka waxaa weeye kayfiyada wax loo bixinaayo ayaa haddana Ilaahay noo sheegayaa. Ilahay wuxuu yidhi: walaa tajcal, ha ka yeelin, yaddaka, gacantaada, maqluulatan, mid lagu xiray, ilaa cunuqika, qoortaada. Walaa tabsudhaa, hana fidin nowdha Ilaahay, kulalbasdi, fidin kulligeeda, oo fataqcudda aad ahaatid maluuman, mid la dagaalay, maxsuuran, oo habsoomay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tajcal yaddaka, yaddaada ha ka yeelin. Marka wax la bixinaayo waxaa la rabaa si maaragtay mutawasida in wax loo baxsho, oo israafna aan la samaynin, ee anan la xariminna in wax la baxshanaan la xarimin, gacanta waxa ku jiroo la haystana inaan laga wada faarujin, ee isla markaasna waxa weeye gacantiina wixii lagu haysaninoo xoolihii markaasi waxa weeye aan gacanta lagu haysanoon aan markaasi dadka laga hoojin, masaakiinta iyo fuqarada in wax la siiyo. Marka sida wax loo baxaaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Markaasay iyadoo Ilaahay uu la hadlaayo qof kasta oo mukallafa oo mu'min ah: walaa tajcal yaddaka, gacantaada ha ka yeelinow dheh Ilaahay, maqluulatan, mid lagu xiray, ilaa cunuqika, qoortaada. Hadda waxaa laga kinaayoonayaa bukhli ayaa loola jeedaa, oo qof bakhiilan waxba bixinay ha noqon. Maxaa yeele gacanta haddii waxaa weeye qofka ina gacanta laga xiro, qoorta looga katiineeyo, gacantaasu wax tasarufa yeelan mayso qofka. Marka waxaa weeye markuusan waxba bixinaynin, qof noocaasoo kaleentooda ayuu noqonayaa. Marka waxaa weeye kinaayatun can ilbukhli weeye, bakhiilnimo ayaa laga kinaayoonayaa. Marka saasa kee macnaha laa tumsikhaa can ilinfaaq weeye, gacanta inay wax bixisa ha ka hayno, ha ka celinin, kulalmaski weeye.
Oo qof weligiisba aan waxbixin ha noqonin. Walaa tabsuthaa, hana fidinow dha Ilaahay waxbixinta, kulalbasdi, fidin kulligeeda. Oo markaad waxbixaysane wixii oo dhan faraha ka wada qaadin. Masalanba waxaa weeye qofku inuu bixiyo wax ka ziyaadaa waxa ku waajibay ama waxa la sunneeyo, inuu markaasi wax ka badan uu bixiyaa weeye. Maxaa yeele taas waxaa ka dhalanaysa asagii inuu maxsuur ou noqdo oo fataqcudda aad fadhiisatidow dhah Ilaahay maluuman xaalaa tahay kii la dagaalay. Maluumku waxa weeye waxa u noqonayaa, waxay u noqonaysaa maluumantu, waxay u noqonaysaa walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika. Maxaa yeele qofkii maluum ou noqonaya, wuxuu maluum ku noqonayaa cid walbaa dagaalaysa, waxbaa laga sheegayaa, waa la haaraamayaa, wax kastaa laga sheegayaa. Maxsuuran oo faramiran haddane maxsuurka waxa weeye asagana waxay u noqonaysaa walaa tabsuthaa kulalbasdi. Maxaa yeele wixii oo dhan haddaad bixiso waa faramiraanaysaa, waxba haysamaysid. Markaasaa waxa weeye adigii baa markaasaa dhibaata ku soo wajahaysaa, qalbigaagii baa xumaanaya. Laakiin aayadda tan waxa weeye ishkaal amase shaki ma gelinaysay dhaheen culummadu. Waxaa soo arooray salafu saalix dad ka mid a, sida asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii waanatay taabiciintahay, ayaa waxaa jiri jirtay inay maalkoodoo dhan ay bixi jireen, waxba iyagoon ka reeban, fii maxabatillaahi wa rasuulihi, ilaahi iyo rasuulkiisa maxabadooda ay ku bixi jireen. Markaasay saasay fuqara ku noqdeen, waxba gacantooda ku jirin. Maxaa yeele nahyiga kan hadda waxaa lagu xambaarayo Ilaahay uu leeyahay walaa tabsuthaa kulalbasdi, qof markaasi waxa weeye markuu waxa iska bixiyo oo wixii uu waayo shallaayaaya, qofka shallaaya loola jeedaa. Maxaa yeele dadkaas salafu saalix oo asxaabtii nabigeenna ay ka mid ahaayeen, nabigu markay xoolahoodii oo dhan ay bixiyeen waa u qiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abubakar oo kaleento wixiisii oo dhan uu baxshay. Dadkii naftooda nafta walaalahood ka dooranayo Ilaahay uu ku ammaano Qur-aanka, wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun ow Ilaahay. Dadkaas marka waxa weeye hadday waxooda ay bixiyaan oy wax walba faraha ka qaadaan, dad ka shallaayaya ma ahan dadkaas, waa dad aad iyo aad yaqiintooda u xoog badan tahay. Ee hadda waxa weeye dadka qaalibkiisa ayaa hadda laga hadlayaaho. Dad waxaa jira wixii markay dhaafaan oy saas u bixiyaan gadaal dambe ka shallaayayo, qalbiga ay uga soo dhacaysa maxaad isaga dhiibaysa. Kaas weeye marka midka Ilaahi uu leeyahay walaa tabsuthaa kulalbasti. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu inuu risiga fidinayo noo sheegayaa. Oo Ilaahay wuxuu dhahay ina rabbaka, rabbigaagiyow dhah Ilaahay, yabsudu risqa, risiga waa fidinayaa, liman ruux ayuu u fidinayaa yashaau uu doonaayo, wayaqdiru alla waa ku cariiriyayaa qofkau doonane. Marka waxaa Ilaahay uu leeyahay waxaad fiirisaa insaanow waxa Ilaahay kugu arsuqay, sida markaas si wax u haysata wax u bixi, markaas raallina ku noqo waxa Ilaahay kuu qaybiyey. Macnaha waxaa laga wadaa fawasic cinda sicati risqi, markii Ilaahay risqiga kuu waasiciyo Ilaahay xoolo ku siiyo waxbixinta waasici, walayiq cinda layqi, markii lagugu cariishane adiguna cariiriyo wixii tabartaada bixiyaa laga wadaa. Wa kun xaysu aqaamaka allaahu, adiga meesha Ilaahay ku joojiye ahow. Markii wax badan aad haysatane wax badanaad baxaysaa, markii wuxuu kugu yar yihiinne wixii markaasi awooddaada ayaad bixinaysaa. Ee mar walba inaad markaasi gacan weyn aad taagto shardi ma ahan, hadba xaaladaa ku sugantay ku xidhanta. Ina rabbaka, rabbigaagow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yabsudu risqa, risiga waa fidinayaa, waa waasicinayaa, liman yashaau, ruuxu uu doonaayo. Ilaahay qofka uu doono ayuu risiga u waasicinayaa. Wayaqdiru alla waa cariiriyayaaho qofkau doonane risiga cariiriya ugaga dhigayaa. Maslaxo Ilaahay og yahaana ku jirto, xigmo Ilaahay og yahay waaye. Addoomankaasaad arkayso qof walba si ayaa laga dhigay. Dad baan weligoos waxay ka dhergaan aan arkaynin oo markaasi weligood sidaas taagan, wakhtigoodii saas ku dhammaanayaa. Dadna waxa weeye sidaas ayay wax u haystaanoo weligooday saas wax isaga haystaanoo markaas wax u haystaan. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka waa Ilaahay hawl Ilaahay xigmo Ilaahay og yahay weeye. Addoomankane midna waa la imtixaanayaa, midna waa la ibtilaynayaa. Innahu allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran, allihii caalim ku ah, basiiran oo ogow dhah Ilaahay bicibaadihi addoomankiisa. Innahu alla kaana wuxuu aaday khabiiran, allihii baadinka warqaba ah oo addoomanka baadinkooda Ilaahay waa ogyahay, basiiran allihii caalim ku ah weeye daahirkooda, daahir iyo baadin Ilaahay addoomankiisa waa u yaqaan. Marka mar hadday sidaas tahay fa yarsuquhum calaa xasabi masaalixihim weeye. Marka Ilaahay marka addoomanka wuxuu u arsuqayaa sida hadba masaalixdoodu ay tahay. Dad ayaa masaalixdooda waxay ku jirtaa inay faqiir ahaadaan, oo haddii maanta wax la siiyo dhibaata iyo ay ka imaahayso inuu tafaakhur sameeyo, ou kibro, ou dad dilo, ou maaragtay xataa ou gaaloobo, macaasidiisu ay badato, mashaakil iyo qarribaad uu keeno. Ilaahay baa og. Marka waxa weeye waxuusan markaasi ku kibraynin oo markaasi dhibaatadii ku imaalaheed oo aakhiradiisa iyo baabi'i laheed ayaa markaasaa la siinayaa. Qofna waxaa ku habboon markaas inuu waxaysto, Ilaahay baa og, markaasuu saasuu wax ku haystaa. Marka addoomankan Ilaahay waxay ku sugan yihiin wax Ilaahay caalim uu ku yahay oo Ilaahay naga og yahay waaye.
Cid kastana meeshii Alla uu istaajiyo cid ka kici kartaahay ma jirto. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi, macnaha aayadihii waxaynu ku jirnaa 25-tii amuurood oo markaasi waxaa weeye takaaliifta aheeday ayaan maaragtay ku dhex jirnaa weli, oo nawaahida iyo markaasi awaamirta isugu jirtay. Alla wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu ha dilina owlaadakum owlaadiina ha dilina, khashyata imlaaqin faqri ka cabsashadiisa daraaddeeda. Naxnu annaga ayaa narsuquhum owlaadda arsuqayna, wa iyaakum idinka waalidkaana annaga idin arsuqayna. Inna qadlahum dilkoodu kaana wuxuu ahaaday khid'an dembi ayuu ahaaday kabiiran oo weynow dhah Ilaahay. Waxyaaba waxaa jiri jiray jaahiliyadii oo carabtu ay samay jireen, waxa la yidhaha wa'dulbanaat. Qur-aanka meelana waan ku soo marnay, haddana waa kusii tegaynaa. Markaas waxay dili jireen gabdhaha ayay nolol dili jireen, ay nolol duugi jireen. Arrintaas sababteedana waxaa weeye jaahiliyadii qaar ka mida, carabtoo dhan ma ahayn, bacdi ka mida weeye, gabdhaha ayay lay jireen ayagoo fakri ka cabsanaaya. Waatiina mar dhow suuradda aynu ka soo baxnayoo suuratu Naxli aynu kusoo maraynay: waidaa bushira axaduhum bilunsaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiimun yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi alaa saa maa yaxkumatu ilayna soo dhahay. Marka gabdhahay dili jireen ayagoo faqri ka baqaayo, faqri ayay noo keenaysaa ay leeyiin. Gabadhu sideedaba faqriyay wadaa, waxyaabo ay shu'miyeysanaayeen wey, ayaga ayaa markaasaa saas ahaa jireen. Qaarna waxay u dili jireen khawf alcaar, ceebay ka baqi jireen, oo gabadhaanu ceebay kuu keenaysaa, hadhow maaragtay waa sinaysanaysaa, wacalay kugu dhalaysaa, balaayaa ka imaahaysa, waa lagugu ceebayha isley. Markaasuu qoorta ou nolosha ku duuga, god ina u qodow ku ridaaya. Nahyigu marka arrintaas ayuu ka yimiday. Maxaa yeela waxaa ku sugan waxa la yidhaha suu'u dhanni billaah, Ilaahay oo malaha loo xumeeyo. Waxaa ku sugan takhriibulcaalam, caalamka la kharibo oo caalamka la dumiyo. Maxaa yeele gabadhu caalamka qayb ka mida waayo, oo jinsiga bani aadamka laba qaybood ayuu ku joogaa adduunkan, waa ragga iyo dumarka weeye. Haddii dumarkii markaasi la waayo, rag xaggee ka imaanaya? Wax soconaya ma ahan. Marka labadaas oo suu'u dhanni bilaahi, Ilaahay oo malaha loo xumeeyo, mid uu isleeyahay gabadha maaragtay faqri ayaa kugu dhacay isleeyahay, midna waxa weeye uu isleeyahay ceebaa kaaga imaanaysa. Labadaasba waxa weeye waa shay madmuum ahoo xun weeye. Haddana waxa weeye caalamka la kharaabiyo weeye. Hadda dadka waxaa lala khidaabahanay muusiriinta oo xoola haysto khashyata imlaaqin ow dha Ilaahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu hormariyey owlaadi ayuu hormariyey. Suuratul Ancaamna waxaa lala khidaabaye iyaduna sidaasoo kaleentooday ahaaday. Marka hadda waxa weeye arrintaas waxay noqonaysaa arrin foolxun. Waxaa hadda iska dhacda caalamka jirta dad inay yidhaahdaan maaragtay owlaadda ayaanu yarayhayna, oo markaasi nasligii la baabi'inaayo. Hadda dadkaasu dad kufaara weeye iyo wax aan maaragtay diin lahayn oo waddadooda qaada weeye, oo ay dhacaysa markaasi in markaasi hadda owlaaddii la yareeyo, iyadoo laisleeyahay wax la siiya la arki maayo, waxbarashadoodii dhibaa ka imaahaya, waxay cunaan dhibaa ka imaanaya, gogoshoodii dhibaa ka imaahaysa, gurigoodii dhibaa ka imaahaya, waxyaaba saas oy markaasi ay dhoodhoobayaan. Maxaa yeele kalsooni Ilaahay ayaysan ku qabin. Markaasaa nasligii baa la dilayaaho qofka haweenkaahi markaasaa cirbado iyo dawooyin baa loo isticmaalayaa markaasi oy mar dambe aysan dhalaynin. Hadda waxay culummadu yidhaahdeen haddii waxa weeye wax la yidhaha tandiim la samaynaayo, hadda Ilaahayba tandiimka waa sameeyeyo, ilmaha maaragtay la dhalay 2 sano hala nuujiyow dhahay. Waataanu kusoo mari jirnay suuratu lbaqara: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca, waatow dha Ilaahay. Taas laftirkeeda waxa weeye nooc oo tandiima waayo, carruurta inay markaasi ay kala koraan oo waxa weeye aysan markaa isku kor jebin, taas waaba maaragtay yaa jirtaa. Haddii masalaba hadda qofkaanu caafimaadkiisu ou liito oo caafimaad darra ay jirto, oo haddii ay dhacdo markaasi hadduu xamli kala qaadan dadka adibada ah oo cilmiga ku leh ay yidhaahdaan markaasi waa ku dhimanaysaa, awlaadina waa ku baaba'aysaa, waxyaaba markaasi dawaa oo kala fogayn ah waa iska bannaan tahay taas haddii masalanba khatar ay jirta markaasi sidaas. Laakiin haddii waxa weeye wax khatarana aysan jirin saasna la yeelaayo, horta bataatanba sideedaba wax nasliga lagu goynaayo, tarankii lagu baabi'inaayo, rag iyo dumarba xaaraam weeye taas iyada. Haddii marka waxa weeye ilmihii ha la yareeyo lagu talagelaayo, oo masalanba hadda waxa weeye owlaaddii dhalanaysay laga hortegaayo ama iyagoo xamliga ku jira lasoo ridaayo, taasu xaaraam weeye, waa ficlulkufaar weeye. Dadka muslimiinta marka arrintaas waa inay iska jiraan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay naxnu narsuquhum wa iyaakum uu dha Ilaahay, annaga ayaa idin annagaa arsuqaynow dha Ilaahay. Maxaa yeele risqigu Ilaahay uu saaran yahay, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa dha Ilaahay. Risqiga wax addoonkan shuqul uu ku leeyahay maba ahanba, isagoo asbaab ayuu u yahay, inuu asbaab la yimaado mukallafou ku yahay. Laakiin aniga ayaa maaragtay wax kasta isaaran yihiin ma ahan inuu Alla iska dhigo. Ilaahay yahu ina Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Haddana Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa, wuxuu leeyahay Alle awlaadda annagaa arsuqayna, idinka laftirkiina annaga idin arsuqayna.
Maxaa yeele qofkaana asaga laftirkiisu wax risqiga isu heli kara ma jirto. Ilaahay marka wuxuu dhahay ina qadlahum dilkoodii kaana wuxuu ahaaday khid'an ayuu ahaaday, dembi ayuu ahaaday kabiiran oo weyn. Waa dembi kabiir oo cadiim ah oo Ilaahay looga dheeraanayo subxaanahu wa tacaala, cadaabna lagu mutaysanaayo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaana, innahu zinuhu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo ayuu ahaaday, wasaa'a waa xumaadow dha Ilaahay sabiila min sabiilin jidna waa u xumaaday. Haddana nawaahidii kaleentood Ilaahay wuxuu dhahay walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaana, zinada ha u dhowaanow dhahay Ilaahay. Tacbiirkaasu macno weynuu ku fadhiyaa. Hadda Ilaahay aayadda ma dhihin walaa ta'tu zinaa, zinada how tegina, ha u dhowaanaa layidhi. Waxaa laga wadaa ha u dhowaana wixii zinada muqadamaadkeeda ha laga fogaado weeye. Oo waxa weeye dadkii kale ajaani ninkiiyo naagtii kale ajnabigaha inay khalwo isla galaan oy meel khaali iskula noqdaan, inay markaasi haddana ay waxa weeye muxaadasaad ay samaystaan, inay istaataabtaan, inay isfiirfiiriyaan, waxyaabahaasoo muqadamatu zina ah iska ilaalshuu le Ilaahay. Meel fog in laga maraa weeye, oo haweentuna markaasi meel fog ragga ay ka martaa oo iska qarisaa, ninkuna meel fog uu ka maraa weeye. Maxaa yeele waxa weeye xadiiskii waa tow ahay man xamaa xawlalximaa yuushaku an yartaca fiih, meel shirma ah markaasi qofkii wax ku xidhaay ka raaci yarca xawlalximaa yuushaku an yartaca fiih weeye. Xoola markaasi meel shirma ahoo cawrs iyo cagaar iyo badar uu ku yaallo laga horaayoo kaleentood weeye, haddii lagu soo dhoweeye markaasi laga celi maago, marka dambe halaa ku fakanaya markaasuu daaqaya. Dadka markaasi ragga iyo dumarka oo waxa weeye khalwada isla gelaaya oo markaasi waxa weeye cawradoodu ay isu bannaan tahay oo meelaha isla jooga, waxaa imaanaysa markaasi shaydaankii inuu markaasi u ziineeyo oy markaasi zinadii saas u galaan. Maxaa yeele wixii amarkii Ilaahay haddii la qaada waayo oo meeshii zinada ha looga fogaado ha laga joogsado la yidhi meel ka sokaysa loo soo istaago, laabudda zinadii waa imaahaysa. Maxaa yeele Ilaahay addoomankiisa isagaa abuur, isagaa yaqaan. Marka zinadu waa shay fool xun oo faaxisho ah oo waxa weeye aayatiin xun weeye. Hadda waxay ka xeel dheertaa laa taqrabuudaas laa ta'tuu weeye, ha u teginay ka xeel dheerta. Maxaa yeele utegidda markaasi wax badanay keenaysaa, markaas utegiddu markaasi wax badanay keenaysaa. Maxaa yeele nahyigan wuxuu keenayaa sidaan hadda horuu sheegnay in laga dheeraado muqadamaadka sida taabashada oo kale, naag ajnabiya la taabo, lala baashiro, la qublo, lagu la shumeeyo sida sariixa weeye. Hadda marka waxa weeye waxaa ficilka afcaashaas iyo nadrada iyo waxaasoo dhan waxay keenayaan markaas zinada in lagu dhaco. Ilaahay markaas wuxuu dhahay innahu zinuhu kaana wuxuu ahaada faaxishatan foolxumo ayuu ahaaday, shay faaxisha oo qabiixa weeye oo mujtamaca markaasi dulaynaaya, mujtamaca fasahaadinaya ayuu ahaaday, wax badan oo masaa'ibana ay ka ratimaayaan. Wasaa'a waa xumaadow dha Ilaahay sabiila min sabiilin jid ayuu u xumaaday. Maxaa yeele dariiq oo min duruqi naari weeye, waa waddada naarta ka mid ah oo dadka zunaadda ah waxay markaasi ku taagan yihiin waddadii naartay kusii socdaan. Hadda waxay culimmadu yidhaahdeen zinada ayaa markaasa ayaa la khasisaa la yidhi nahyiga oo zinada how dhowaanow dha Ilaahay. Inkastoo liwaadka waxaa la yidhaahdo liwaadka markaasi ee dabakafuulka ou kasii fool xun yahay. Waxaa la yidhi zinada waxa loo khasisay liannahu kaana saariyan fi lcaraba bikhilaafi liwaad. Zinadu waxa weeye waxay ku badnaa jirtay carabtay ku badnaa jirtay. Carab waxaa badan markaas zinadeedaa badan. Hadda intaan xataa waxaa weeye zinada aad iyo aaday zinadoodu u badantay. Liwaadkan isaga qoomuluud ayuu ahay, waa la halmaamay, laakiin suma dahara fii hadihi lummati bacda qarni saxaaba wa taabiciin. Ummaddan haddana wuxuu dib dambe ugu soo laabtay ee qarnigii saxaabada iyo taabiciinta ka bacdi ayaa haddana uu soo laabtay. Caalamkana meelo badan ayuu ka jiraa, waa la og yahay. Waxyaabahan liwaadka la yidhaahdo waa ay badan yihiinoo hadda gaala waaba gaalo oo markii horeba gaalaa samaysay, qoomuluud gaalay ahaayeen. Haddana waxa weeye dadkii kalentoodo hadda islaamka sheeganayay, islaamku waxuu iska noqday zamanka iddicaa iska noqday, ayaa qaar sidaas ayaa jira oo hadda markaasi caalamka faaxishadaas iyadoo laftirkeeda waa kusii badanaysa. Laakiin zinada ayaa markaasaa zaa'id waxay ku ahaa jirtay carabta ayay zaa'id ku ahaa jirtay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay walaa taqtuluu ha dilina annafsa nafta ha dilina allatii naftaasoo xaramallaahu alla uu xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi xaq in lagu dila mooye. Nahyiga kaleentood Ilaahay wuxuu dhahay walaa taqtuluu ha dilinow dha Ilaahay. Nahyigaanu nahyu taxriim weeye, annafsa nafta ha dilina allatii naftaasoo xaramallaahu alla uu xarimay dilkeeda Ilaahay uu xarimay ilaa bilxaqi xaq in lagu dila maahe. Oo nafta waxa weeye xurmada markay ayadu iska qaado waxa weeye in la dila ayaa imaanaysa. Nafta macsuumada hoo dhowrsan ha dilinow leeyahay Ilaahay ilaa bilqadli bilxaqi xaq in lagu dila mooyaane. Waana saddex arrimood midood qofka waxa weeye marka la dilaayo, saddex arrimood midood markuu yahay weeye: inuu maaragtay yaa uu kufriyo iimaanka kabacdi oo murtad uu yow ridaabo, inuu zaani ou noqdo zinayso bacda ixsaan.
Markii hadda ka hor uu guursaday dhagax baa lagu dilayaa, rag iyo dumar wuxuu yahay. Inuu qof mu'mina oo macsuuma ou camdi uu ku dilo, sida axaadiis ka soo aroortay. Saddexdaas ayaa markaasaa naf ayaa lagu dili karaa. Wixii intaas ka soo hara dilkoodu waxaa weeye xaaraan weeye, waa midda Ilaahay reebaayo. Haddii marka arrintaana way dhacaysaa oo waxaa la yidhi annaasu sullida limaa nuhiya, dadka waxaa lagu salliday waxa laga reebay. Haddii masalanba hadda dil markaas uu dhaco oo markaasi dil camdiya uu dhaco, Ilahay wuxuu uhi waman qutila, ruuxii la dilo, madluuman xaal uu yahay kii laga gardaran yahay. Madluum waxau noqonayaa saddexdaas mid haddausan ahayn, oo markaasi qof hadda ka hor guursaday oo muxsana oo ina sinaystay dhagax lagu dilaayo. Qofka hadduu zaani yahay, zaanilmuxsan, shareecadu waxaa weeye dhagax in lagu dilo weeye oo nafta ay dhibto. Maxaa yeelay zinada foolxumadeeda ayaa meel aad iyo aad u gaartay. Haddii hadda adduunyada tan markaasi saas la yeeli waayene, Ilaahay aakhire ayuu markaas uu ka jaasin doonaa. Mujtamaci meel joogana waxaa looga baahan yahay arrintaas inay ka hor tagaan. Waddan faaxisho iyo zino iyo ay ka jirto, waxaa weeye halaagiisa iyo cudurkiisa iyo cadaabkiisa iyo abaartiisa iyo hooggiisaa badnaanaya. Waxyaabaha ay keenaysaan wax sahlan aanan ahayn oo wax shu'migoodu uu gubaayo weeye markaasi caalamka. Maxaa yeele heerkaasaa la gaarsiiyey qofki in markaasi dhagax lagu dilay gaarta markuu zaanilmuxsan uu yahay. Qofkii kalena waa ku tegaynaa haddii Ilaahay suuratu Nuure 100 jaydalaa lagu dhufanayaa. Marka qofkii madluumnimo loo dilo, faqad xaqeeqehe jacalnaa waxaan u yeelnow dha Ilaahay liweliyihi weligiisa, waariskiisa waayo qofkii maaragtay oo lahay dhiiggiisa iska lahay. Faqad xaqeeqehe jacalnaa waxaan u yeelnow dha Ilaahay liweliyihi, weliyu damihi weeye, suldaanan diran ayaan u yeelnow dha Ilaahay inuu qaatilki dilay qofkaas inuu ku dirmo oo markaasi waxa weeye ou markaas u qisaasto. Haddii dilkaanu uu ku sugnaado camdi oo ku sugnaado cudwaan uu yahay, xaakimka waxaa ku waajibaya oo sharciga inuu maqtuulka, qofka dadka weliyulmaqtuulkaa oo ninkan dhiiggiisa iska leh, inuu gacanta u geliyo disha yidhaahdo. Haddii masalanba hadda markaasi halley dila ou yidhaahdane, inuu markaasi uu u dilo weeye, amase uu cafiyo ama uu diya ka qaato. Weliga uma bannaanay dhaheen qofka weliyulmaqtuulka oo qofkan la dilay iska leh inuu asagu qaatilka isaga sallidmo oo asagu isaga dirmo, isagoo idan xaakimka ka haysa inuu asagu markaasi anaa dilaayo uu yidhaahdo. Maxaa yeele arrintaas waxaa ka dhalanaya fasaad iyo kharaabaa ka dhalanaya. Arrintii waa saraayahaysaa, dadkii wax kale hagaa loo baahan yahay, dadkii wax maaragtay u dhexeeyaa la rabaa. Marka waxaa weeye fasahadaa ka imaanaya. Faqad jacalnaa waxaan u yeelnow dha Ilaahay liweliyihi weligiisa, weliyudamihi, suldaanan diran oo qaatilka uu ku dilmo. Falaa yusrif yousan xadgudbinow dha Ilaahay filqadli, dilka yousan ku xadgudbin. Marka dilka markaasi qaatilka uu dilaayo, waxaa weeye xadgudubka waxaa naqanaya qofkii wax dilay qofaan ahayn in la dilo, amase wuxuu ku dila waxaan ahayn lagu dilo. Hadda waxaa badan oo weliba Soomaalida ku badan qofaa qof dilaaya, qofkii waxaa weeye markaasi waa la baxayaa, qabiilka uu ka dhashaa qof isagaa beri ahaa laga soo dilaya. Markaasaa mar walba dilku waxuu ku soconaya dadka abriyada ah oon dembi gelin oo ku soconaya. Taasu diin la'aan weeye iyo jahli iyo maaragtay maa kaanat ilcarabu qabla alislaami weeye, waa dadaan diinuba soo gaarin weeye. Heer hebelaa nin naga dilay aan ka soo dilnadaas weeye, taas xaaraam weeye. Innahu isagu kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay mansuura mid loo gargaarayo. Qofkan waa loo gargaarayaaho, Ilaahay baa u gargaaraya. Xagga markaasi suldaanka amba saldanada dowladda islaamka ayaa xaggooda looga gargaarayo, ayagaa xaqooda uga soo qaadaya. Qofka madluumka u gargaarta haddii la waayo, meeshaasu meel kharaabtay weeye. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.